Iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maxkamadda sare ee Somaliland ay socdaal ku joogeen magaalada Boorama iyo qaybaha kale ee gobolka Awdal si ay uga garnaqaan dacwooyinka iyo kiisaskii ugu dambeeyey ee maxkamadda racfaanka iyo tani gobolka Awdal.
Halkan weeyi waan ku dhashay, ninkayga carradale waan ku dhashay, sharcigayga way ku caddahay, asbaabo cadcad baa laygu siiyo, deegaankuna markhaati ka yihiin. Waxaa meel aan istaajin doono maxkamadda oo aan indhaheeda ku tusi doono ayaa nalooga soo tallaabsan.
Qareenno ka tirsan mas-uuliyiinta maxkamadda wareegta ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo ay maxkamaddu ku yeelan doonto degmooyinka Xariirad, iyagoona sidoo kale si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta maxkamaddu ay ku yeelan doonto magaalada Boon.
Maxkamadda sare wuxuu noo soo igmaday inaannu furno maxkamadda degmada Boon maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha saddexaad 2019-ka. Imigaananu furaynay, barakada Ilaahay baanu ku furaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Kulley waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxay fududaynayaan kulley marka maxkamadaha la wado, tii ugu dambaysayda Hargeysa loo tegi jiray, tii bay xukuumaddu inoo amartay in meel walba Gabiiley iyo Awdal iyo Salelba in la tago oo qofka kharashkii ka bixi lahaa halkaa uu ku tegi lahaa si loogu dhib yareeyo, maadaama uu yahay qof muwaadina.
Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Boorame, maxkamadii sare oo jambarkan saddexaad oo hogaaminayo laba garsoorana ay wehelinayaan. Waxaanan u soo jeednay goobtan aynu joogno annagoo soo marnay gooboodoo kale. Waxaana ujeeddadu tahay in dadweynaha reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegga garsoorka ama helitaanka si ay u helaan garsoorka, loogu geeyo goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan beerahooga iyo bootooyinkooga. Horena gobollada bari aanu u soo marnay, imigana ka bilownay gobolka Gebile, ka soo bilownay gobolka ku xigsiinay maxaa ahayday Awdal, isla joogno imigana gobolka Salal, aanu gaari doono degmooyinka.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.